Waay, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Bismi illah. Waayo, almudaaric, alficlu lmudaaric, ficilka mudaaric ayaa darsigeenu maanta oo ka bilaabmayaa biidni illaahi subxaanah. Shalay waxaynu soo tilmaannay afcaasha marka la eego zamanka iyo wakhtiga la samaynayo inay afcaasha u qaybsamayaan maadi, mudaaric iyo amar. Markii aynu tilmaamaynay afcaasha xukumkooda, waxaynu tilmaannay ficilka maadigu inuu noqonayo mabni oo icraab aanu shaqo ku lahayn. Sidoo kale ficilka amarkuna inuu noqonayo mabni oo icraab aanu shaqo ku lahayn. Ficilka maadiga ah waxa uu lahaa axwaal, axwaalu binaa'ihi saddex bay ahaayeen. Ficilka amarkana axwaalu binaa'ihi afar bay ahaayeen. Marka aynu nidhaahno mudaaric iyo ficil maadi iyo ficil amar, aynu eegno ma icraab baa gelaya oo mucrab bay noqonayaan, mise binaa baa gelaya oo mebni bay noqonayaan? Labaynu u qaybinay. Laba ficil waxay ahaayeen mabniyaan walaysa lahumaa xadun min alicraab, waa ficilka maadiga iyo ficilka amarka ah. Axwaasha ficilka maadi marka lasoo ururiyo saddex bay ahayd. Axwaasha ficilka amar marka lasoo ururiyana waxay ahaayeen afar. Ficilka mudaarica marka la eego xukunkiisa waxaa loo qaybinayaa laba. Xukmu almudaaric, xukmu almudaaric waxaa isaga loo qaybinayaa laba: xukmun fii awalih, xukmun fii awalih, wa xukmun fii aakhirih, wa xukmun fii aakhirih. Mudaarica marka la eego xukunkiisa, isaga xukunkiisu labuu noqonaya. Qeybta koowaad waxaa la yidhaahdaa xukmun fii awalih, xukun la siinaya ficilka mudaaric awalkiisa. Qeybta labaadna waa xukmun fii aakhirih, waa xukun la siinayo ficilka mudaaric aakhirkiisa iyo halka u dambaysa. Markaynu nidhaahno xukmun fii awalihi, maxaynu uga jeednaa? Waxaynu ka wadnaa ficilkii mudaaric awalkiisu xukun buu yeelanaya. Xukunkaasina waa an yakuuna mabduu'an bixarfin min axrufi lmudaaracati, waa inuu noqdo ficilka mudaaric si mudaaric meesha u yimaado xaraf ka mida xuruuftii mudaarica: alhamzatu walnuunu walyaau wattaa'u. Afartaa xarafee loo yaqaano axrufulmudaaraca, mid ka mida waa inay ficilka mudaaric awalkiisa inay ku jiraan. Waxaa la yidhaahdaa laa yuujadu mudaaricun ilaa wa macahu xarfun min axrufi lmudaaracati. Ficil mudaaric la heli maayo ilaa in awalkiisa laga helo xaraf ka mida xuruuftii mudaarica mooyaane. Waayo, axrufulmudaaraca haddaba laba shardi bay leeyihin. Axrufulmudaaraca marka ay ficilka mudaaric gelayaan, calaamadiiyo astaan ficilka awalkiisa gashana ay noqonayaan, laba shardi bay yeelanayaan. Shardiga koowaad waa maxay? Kownuhaa zawaa'ida can binyati alkelima. Xuruuftan afarta ah xaraf kasta oo ka mid a si uu ficilkaasi mudaaric u noqdo, xuruuftaa la raaciyeyna mudaaricu u noqdo, xuruuftaasi waa inay dheeraad ku yihiin kelmaddan binyadeeda iyo dhismaheeda, waa inay dheeraad ku yihiin, waa inay horta zawaa'id noqdaan. Kow. Shardiga labaadi waa dalaalatuha cala almacaani alatii wudicat laha. Dalaalatuha, xuruuftani waa inay ku tusinayso, cala almacaanii, macnayaasha waa inay ku tusinayaan xuruuftani.
Macaanidaasoo allatii wudicat lahaa, macaanidaasoo iyaga loo dejiyey xuruuftani inay ku tusaan. Labadaas shardi baa asaasi u ah axrufulmudaarica marka ay ficilka mudaaric awalkiisa ay calaamadu noqonayaan. Shardiga koowaad waa maxay? Kownuhaa zawaa'ida can binyati lkelima, kelmadda waa inay dheeraad ku yihiin. Haddii la helo xuruufta nuunkii iyo hamsadii iyo ta'dii iyo ya-dii, laakiin aanay kelmadda dheeraad ku ahayn, dee mudaaric halkaasi ma yaal. Tusaale ahaan, narjis, narjisu, maxaa u horeeya? Maxaa u horeeya? Nuun baa u horeeya. Narjis, kelmaddaas maadaama nuun uu horeeyo, nuunkuna axrufulmudaarica uu ku jiray, ma odhanaynaa narjis waa mudaaric? Maya, waayo xarafkani dheeraad baanu ku ahayn. Waa kow. Waxaan idhi taqlib, waa nin magacii taqlib. Halkaa maxaa dheeraada? Halkaa maxaa ku jirta baan ujeedaa? Ta baa ku jirta. Ta'daasi ma ka dhigaysaa kelmaddanay ku jirta mudaaric? Maya, waayo kelmaddana waa ismi, sidaasay ku dhalatay taqlib. Marka halkaa maxaa la waayey? Kownuhaa zawaa'id. Kelmaadkan amba xuruuftani si ay ficilkan mudaaric uga dhigaan waa inay zaa'id yihiin baa shardiga. Halkana zaa'id mee kelmadday ku jiraan. Kelmaddu haddii ay xuruuftani zaa'id ku yihiin, maxaynu sii shardinaynaa? Xuruuftan axrufulmudaaraca macaanidii gaarka ahayd ee loogu talagalay inay xuruuftani ku tusiyaan waa inay ku tusinayaan. Oo waxaa dhici karaysa inaynu xuruuftan hamsadii iyo nuuntii iyo ta'dii iyo ya-dii aynu aragno iyagoo kelmad dheeraad ku ah, haddana ficilkaasi aanu noqonaynin mudaaric, waayo xuruuftani dheeraad ha noqdaan, laakiin macaanidii axrufulmudaaraca kuma tusinayaan. Tusaale ahaan, ficilkaa karuma, karuma waa ficil maadiya oo calaa wasni facula ah. Ficilkaa rubaaci baan ka dhigayaa biziyaadati hamsati qatcin fii awalihi. Waxaan odhanayaa akrama. Akrama, akrama, iminka maxaa zaa'id ku ah? Maxaa zaa'id ku ah? Hamsada awalkaa zaa'id ku ah. Halkaa maxaynu haynaa? Xuruuftani markay ficilka mudaaric ka dhigayaan maxaa shardi? Inay zawaa'id noqdaan. Shardigaa waynu haynaa. Akram, akrama waa maxay? Waa zaa'id hamsadaas. Shardigii labaad muxuu ahaa? Xuruuftan marka la siyaadinayo, si xuruuftaasi ficilkan lagu siyaadiya ay mudaaric uga dhigaan, xuruuftan macaanidii gaarka ahayd ee iyaga loo dejiyo waa inay ku tusinayaan. Iminka hamsadu markay ficilka mudaaric ku jirto maxay faa'iidaysaa? Mutakalim, soo maha? Iminka hamsadani maxay faa'iideynaysaa ficilka? Tacdiyay u faa'iideynaysaa. Tacdiya macnaheedu waa maxay? Ficilkii laasimka ahaa ee aan mafcuulka qaadanaynin, haddii hamse xagga hore laga mariyo, ficilkii mafcuul buu u tallaabaya. Iminka waa maxay? Karuma zaydun, zayd karaamuu yeeshay, sharaf buu yeeshay. Akrama muxuu noqonayaa ficilka? Akrama wuu sharfay. Akrama zaydun, zayd wuxuu sharfay hee caliyan buu sharfay. Marka hamsadaasi macnay faa'iideynaysaa, laakiin macnahani ma aha macnihii loogu talagalay inay axrufulmudaaraca ficilka markay zaa'id ku yihiin ay faa'iideeyaan. Marka xukumka ugu horreeya ficilka mudaaricuu leeyahy waa maxay? Waa xukmun fii awalihi, waa in bilowgiisa laga helo axrufulmudaaraca, waa in laga helo axrufulmudaaracana. Imise shardi bay yeelanayaan? Laba shardi. Waa inay xuruuftani zaa'id ku yihiin dhismaha kelmadda kow. Xaraf kasta oo xuruuftaa ka midana waa inuu ku tusinaya macne ka mida macaanidii loo gaar yeelay ee xarafkaasi uu ku tusinayay. Waayo, xukmun fii aakhirihi. Xukumka labaadee ficilka mudaaric la siiyaa waa xukmun fii aakhirihi. Xukumka aakhirkuna waa laba xukun: icraabun iyo binaaun. Aakhirka ficilka mudaaric laba xukun buu yeelanaya. Kow, mar wuxuu noqonayaa aakhirka xukumka la siinayaa icraab, isbeddel baa ku dhacaya. Marna aakhirka waxaa la siiyaa binaa-un oo isbeddel ku dhici maayo. Aakhirka ficilka mudaaric labadaasuu qaadanaya. Haya, goormuu bina qaadanayaa aakhirka ficilka mudaaric? Labadii nuunood mid ka midi marka uu la xidhiidho, nuunu tawkiid Almubaashira ee ficilka ku dheganayd iyo nuunu niswa. Labadaasi haddii ay ficilka aakhirka mudaarica ay galaan, ficilkii maxay ka dhigayaan? Labadaa nuuni mudaarica aakhirkiisa mebni bay ka dhigayaan. Waayo, wa acrabu mudaarican in cariya min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaatin ka yarucna manfutin. Wa acrabuu mudaarican, mudaaric bay icraabeen. In cariya waa ficilka mudaaric hadduu ka madhan yahay, waa Ibnu Maalik, hadduu ka madhan yahay min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaatin, labadaa markuu ka madhan yahay mucrab buu noqonaya. Hadalka macnihiisu muxuu noqonayaa? Hadday labadaasi ku jiraan, ficilka aakhirkiisu muxuu noqonayaa? Binaa'an buu taagan yahay. Haddaba ficilka marka lala xidhiidhiyo mudaarica nuunu niswa, nuunu niswa wuxuu noqonayaa ficilka mudaaric mabniyun cala sukuuni, mabniyun cala sukuun. Ficilkii waa mudaaric kow, aakhirkiisa waxaa galay nuunu niswa. Nuunu niswa ficilkii mudaaric waxay ka dhigtay mebni, waxaana ficilkaa lagu binaynayaa maca nuuni niswati sukuun baa lagu binaynayaa. Halkaana qaacido qaado. Qaacidadaas waxay tahay: kullu ficlin itasalat bihi nuunu niswati laa yakuunu ilaa mabniyan cala asukuuni. Ficil kasta oo nuunu niswa ay la xidhiidho weligii wuxuu noqdaa mabniyu cala sukuun. Iminka shalay waxaynu qaadanay ficilka maadi, nuunu niswa markay la xidhiidsato maxaa lagu binaynayay? Sukuun, soo maa? Wayna ka nidhi ficilka maadi taa lmutaxarika iyo nuunu niswa iyo naa adaala cala alfaacil ama cala tacdiim waxaa lagu binaynayaa sukuun. Ficilkii amar markaynu sheegaynay, saddexdii afartii xaaladooda ficilka amar binihiisu uu lahaa maxaa ka mid ahay? Inuu noqdo mabniyun cala sukuun. Goorma? Idaa kaana saxiixa alaakhir walam yatasil biaakhirihi shayun ilaa nuuna niswa. Marka kullu ficlin itasalat bihi nuunu niswa laa yakunu ilaa mabniyan cala sukuuni, sukuun baa isaga lagu binaynaya. Soo qaado nuunu niswa oo mudaaric ku jirto mabniyun cala sukuun fii suurati albaqara: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna. Waalwaalidaatu yurdicna, yurdicna waa ficlu mudaaricun mabniyun cala sukuun liitisaalihi binuuni niswa. Waay, ficilka mudaaric haddii lala xidhiidhiyo nuunu atawkiid, nuunu tawkiid wuxuu isaguna noqonayaa mabniyun cala alfatx, fatxa lagu binaynaya nuunu tawkiid. Amba nuuntaasi ha noqoto khafiifa amba ha noqoto thaqiila. Suuratu Yuusuf: layusjananna walayakuunan min asaakiriin. Labadii nuunoodba aayaddaasay ku kulmeen. Layusjananna walayakuunan min asaakiriin waa ficlun mudaaricun mabniyun cala alfatxi liitisaalihi binuuni altawkiid althaqiila amba alkhafiifa, labada mabniyun cala alfatxi ayuu noqonayaa ficilka mudaaric. Waaye, labadaa nuunood haddaba ficilkii mudaaric markuu ka maran yahay, aakhirka ficilka mudaaric muxuu noqonayaa? Mucrab, icraab baa ku dhacay. Halkaa haddaba la soco, ficilka mudaaric markaad mucrab ka dhigto ee aada labadii nuunood ka madhnaysiiso, axwaalu almudaaric fil icraabi waa imis? Ficilka mudaaric ee mucrabka ah icraabkiisu xaaladaha uu maraa waa imis? Waa saddex: alrafcu waalnasbu waaljasmu, walaa raabica, mid afraadna ma laha. Waa inuu ficilkaa mudaaricee mucrabkii uu noqdo marfuuc, amba waa inuu noqdo mansuub, amba waa inuu noqdo majzuum bes. La soco haddaba, mid mid baynu usoo qaadanaynaa. Alrafcu, isbeddelka koowaad ee ficilka mudaaric ee mucrabka ah ku dhacay waa alrafcu. Alrafcu markaad joogto, Afar su-aalood baa lagu weydiin. Annasbu markaad joogtana afar su-aalood baa lagu weydiin. Aljasmu markaad joogtana afar su-aalood baa lagu weydiin. Afar markaan saddex ku dhufto waa imisa? 12 su-aalood. 12 su-aaloodoo asaasi ah oo biyo kama dhibcaana oo lagama maarmaan ah ayaa barashada ficilka mudaaric xaaladihiisa saddexda ah ku jira. Kow, marka la rafcinayo afar su-aalood baa lagu weydiinaya. Kow, su-aasha ugu horeysa waxaa lagu odhanayaa: mataa yurfac? Mataa yurfacu? Goormaa ficilka mudaaric la rafciyaa? Jawaab bay u baahanaysa. Su-aasha labaad: maa calaamatu rafcihi? Maa calaamatu rafcihi? Ficilka mudaaric marka la rafciyo, calaamadda iyo sumadda iyo baadi soocda mudaarica mucrabka ah ee marfuuca lagu garanaya waa maxay? Su-aal saddexaad baa gelaysa. Waayo, su-aasha saddexaad: maa amhilatuhu? Maa amhilatuhu? Ficilka mudaaric ee marfuuca ah imise tusaaluu yeelan karaya? Su-aasha afraad ee u dambaysa: kayfa nucribu almudaaric almarfuuc? Waa afartaa su-aalo. Kayfa nucribu, qaabkaynu u icraabaynaa, almudaaric almarfuuc, ficilka mudaaricee marfuuca ah qaabkaynu u icraabaynaa? Afartaa su-aalood qofka jawaab saxa u hela waxay ka dhigan tahay wuxuu fahmay xaaladda koowaad ee icraabiga ah ee ka mida saddexda xaaladood ee ficilka mudaaric icraab ahaan uu qaato. Su-aasha koowaad waa maxay? Mataa yurfac? Goormaa la rafciyaa ficilka mudaaric? Waa jawaab bay u baahanaysaa. Ma calaamatu rafci? Ficilka mudaaric calaamadda rafcadiisa waa maxay? Saddex, maa amhilatuhu? Ficil mudaaric oo marfuuca imise tusaalu yeelan karaya? Afar, kayfa nucribu almudaarica almarfuuc? Ficilka mudaaric ee marfuuca ah qaabkaynu u icraabaynaa? Waayo, walikulli waaxidatin min hadihi alas'ilati jawaabuha almunaasib. Su-aalaha afarta ah su-aal kastaa waxay leedahay jawaab ku habboon. Ila soco. Su-aasha hore waa maxay? Kunuu maci. Su-aasha hore waa maxay? Su-aasha koowaad waa maxay? Mataa yurfac? Kow, idaa kaana khaaliyan, idaa kaana khaaliyan min annaasibi waaljaazim. Ficilka mudaaric waxaa la rafciyaa idaa kaana khaaliyan, marka uu ka madhan yahay, marka laga waayo, min annaasibi waaljaazim, naasibkii iyo jaasimkii. Ficil mudaaric marka aada naasib ka weydo, jaasimna aad ka weydo, waad rafcinaysaa. Khaaliyan si kale waa loo dhigaa, waxaa la yidhaahdaa idaa tajarada, marka uu ka qaawismo, marka uu ka madhnaado, min annaasibi waaljaazim. Amba khaaliyan dheh, amba idaa tajarada, marka uu ka madhnaado dheh, noocuu doonaba ha noqdee iyo tacbiirkaa doontaba isticmaale, naasibkii nasbinaya ficilka mudaaric iyo jaasimkii jasminaya ficilka mudaaric, labadaa marka aad ka weydo maxaad odhanaysaa? Waad rafcinaysaa. Halkaana qaacido qaado. Qaacidadaas waa maxay? Al aslu fi lmudaarici waa alrafcu. Ficilka mudaaric maxaa asal u ah? Inuu rafcisan yahay. Waayo, haddii aad tidhaahdo ficilkaasi waa mansuub, waxaan ku odhanayaa maxaa nasbiyey? Haddii aad tidhaahdo ficilkaasi waa majzuum, waxaan ku odhanayaa maxaa jasmiyey? Waa inaad sheegto adawaatu ljasmi hadduu majzuum yahay, amba adawaatu nasbi hadduu mansuub yahay. Laakiin.
Ficilku marka uu yahay mujarad min annaasi waljaazim wuxuu noqonayaa marfuuc bas, ida kaana khaaliyan min annaasi waljaazim. Halkaa macnaheedu waxay noqonaysaa caamilka ku camalfala ficilka mudaaric ee marfuuca ah, caamilkiisu waa maxay? Waa caamilun macnawiyun yudraku bilcaqli laa yulfadu walaa yuktabu. Caamilka ku camalfala ficilka mudaaric ee rafciya, caamilka caqligaa lagu fahmayaa, garaadka iyo garashada, laguma dhawaaqo lamana qoro. Oo caamilkaas waa maxay? Muxuu noqonaya talo? Waa tajaruduhu can innaasi waljaazim. Luqa alcarabiya cawaamisha kelimaadka bedbedelaa asalku lafdi bay noqdaan, waa lagu dhawaaqaa waana la arkaa. Macnawina way noqdaanoo waa la dareemaa, laakiin laguma dhawaaqo. Laba meelood oo keliya ayuu caamilka luqa alcarabiya caamil macnawiya noqdaa. Mid wuu inoo soo socdaa, waa mubtadaha. Midna waa kanaynu qaadanayno, waa ficilka mudaaricee marfuuca ah. Marka ficilka mudaaricee marfuuca maxaynu ku rafcinaynaa? Qaawanida uu ka qaawan yahay, manida uu ka madhan yahay, wixii nasbinayey iyo wixii jasminayey bas. La soco, maa calaamatu rafcihi? Ficil mudaaric markaynu naasib iyo jaazim aynu ka weyno waynu rafcinaynaa, taa waynu isku waafaqnay, soo ma? Ay calaamadda rafcadiisa waa maxay? Ficil mudaaric baa marfuuca haddaad maqasho, laa takuunu calaamatu rafci lmudaarici ilaa waaxidatan min ithnatayn. Way fududahay, soo ma? Calaamatu rafci lmudaaric, ficil mudaaric oo rafcisan, calaamadda lagu rafciyaa laa takuunu ilaa waaxidatan min ithnatayn, hal laba calaamo, hal calaamo oo laba calaamadood xaggooda laga soo qaadana bay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Amba waa inuu calaamadaa noqdo, amba waa inuu calaamadaa noqdo. Mid saddexaad ha u raadin. Casharkani waa muraajaco. Kow, calaamadda rafcadu maxay noqon? Addamma amba hubuutu nuun bes. Ficil mudaaric baa rafcisan haddaad maqasho, calaamadda rafcadiisa waa inay damo noqoto. Hadday damo noqon weydana waa inay noqoto hubuutu annuun. Maskaxda dib u celi, calaamaadka rafco misay ahaayeen? Afar: addamatu, alwaawu, alalifu iyo hubuutu annuun. Wowdu calaamad rafcay ahayd, asmaadaa u gaara. Aliftu calaamad rafcay ahayd, asmaaday u gaarta, waayo muhanahay gelaysa, soo maha? Wowduna mise meelood bay calaamad rafcay noqonaysa? Laba meelood: jamcu lmudakar asaalim, alasmaau alkhamsa. Marka aliftu asmaaday gaar ku tahay, wowduna asmaaday gaar ku tahay. Waayo calaamadda rafcadu imise shay baa damo lagu rafcinayo marka la faahfaahiyo? Toddoba, soo maa? Marka lasoo ururiyana afar. Afartaasi maxay isugu jireen? Maxaa ka mid ahaa? Almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay-un. Kaasi muxuu isugu jiray talow? Saxiix iyo muctal. Waayo hubuutu nuunka maxaa lagu rafcin jiray? Afcaalu lkhamsa. Markaa ficil mudaaric baa rafcisan haddaad maqasho, calaamadda rafcadaad sawiranaysaa waa maxay? Way kuu soo ururaysaa. Maxay kugu soo ururaysaa? Laba calaamado. Amba waa inay calaamadda rafco ficilka mudaaric damo waa inay noqoto. Haddaad damo ka weydo waa inay noqoto hubuutu nuun. Damadiina labay u qaybsamaysaa dee la soco. Mar waxay noqonaysaa daahira, marna waxay noqonaysaa muqadara. Goorbay daahiro noqonaysaa? Markuu mudaaric yahay saxiix. Goorbay muqadaro noqonaysaa? Marka uu yahay muctal. Tusaalaha u fiirso. Waxaan idhi yaclamu. Yaclamu ficilkaas imika waa marfuuc qatcan. Limaada? Liannahu tajarada can annaasibi waaljaazim. Inuu rafcisan yahay baan sugay. Marka labaad maxaan raadinayaa? Calaamadda rafcadiisa. Imika yaclamu calaamadda rafcadiisa waa maxay? Maxay noqotay? Dama. Damadaasi ma daahira oo waan arkayaa mise waa muqadara oo ma muuqato? Maya, waa daahira, waayo ficilkaa saxiixa dee, sooma? Haddaan imika idhaahdo yarmii, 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 imika haddaan idhaahdo, ficilkaasi ma marfuuc baa Mise waa mansuub mise waa majzuum? Ya, muxuu noqday? Marfuuc. Ha ka shakiin. Haddii lagu idhaahdo yarmii, maxay marfuuc ku noqotay? Liannahu ficilkaasi tajarada can annaasibi waaljaazim. Yaclamu waa marfuuc waayo lagama horeeyo, yarmiina waa marfuuc waayo lagama horeeyo, soo ma? Inuu rafcisan yahay baan sugay. Haddaba yarmii calaamadda rafcadiisu waa maxay? Calaamadda rafcadiisu waa maxay? Waa damma. Kow, damadaasina waa maxay? May muuqataa mise way qarsoon tahay? Maya, waa muqadara, way qarsoon tahay. Markaa yaclamu iyo yarmi labadu waxay ku rafcisan yihiin damma, laakiin mid damadiisu waa daahira, midna damadiisu waa muqadara. Intaa ii fahm. Waayo, afcaalu khamsa marka uu ficilku yahayna dee hubuutu nuun buu qaadanaya. Alafcaal alkhamsa, ficilka mudaaric dee saddexdaasu miyaan u qaybsamayn? Inuu saxiix yahay iyo inuu muctal yahay iyo inuu afcaalu khamse yahay, dee saddexdaa kama badanayo. Haddaba ficilka mudaaric waxaa la rafciyaa marka uu labada naasib iyo jaazim ka waayo. Ficilka mudaaric waxaynu ku rafcinaynaa amba damma amba hubuutu nuun. Labadaa calaamadood waxaan ahayn ficil mudaaricoo marfuuca ha ka eegin, ha ku waalani wax kale, meel kalena ha u hanqaltaagin. Labadaa calaamadood mid ka mid waa inay noqoto. Damadiina mar waxay kuu noqonaysaa daahira, marna maxay kuu noqonaysaa muqadara. Bes. Tusaalaha ficilka mudaaric, haddii lagu yidhahdo ficil mudaaric oo marfuuca imise tusaaluu yeelan karaya? Saddex tusaale uun, kama badan karaya. Waayo, afar tusaale ma laga keeni karaya ficilka mudaaric? May, lagama keeni karayo. Ficilka mudaaric ee marfuuca ah weligii saddex tusaale buu noqdaa. Tusaalaha koowaad waa maxay? Inuu ficilkaasi saxiix yahay, iyo inuu ficilkaasi yahay muctal, iyo inuu ficilkaasi yahay afcaalu lkhamsa. Bal mid afraad ku soo dartay. Hadda macnuhu ma aha afcaasha luuqa alcarabiya o dhan waa saddex midh, maa macnuhu ma aha. Saxiix muxuu ka turjumayaa? Ficil kasta oo mudaaric oo saxiix waa badweyn. Muctalkuna muxuu ka turjumayaa? Ficil kasta oo mudaaric oo muctala, dee isaguna uu badan yahay. Afcaalu khamsada muxuu ka turjumayaa? Ficil kasta oo afcaalu khamsa ah. Saddexdaa waxaan ahayn tusaalaha ficilka mudaaric ma noqon karay. Haddii tusaale lagu yidhaha, waa inaad saxiix keeni karaysa, waa inaad muctal keeni karaysa, waa inaad keeni karaysa alafcaalu khamsa. Halkaana amhilada ficilka mudaaricna waa maxay? Waa thulaathiya, walaysat rubaaciya walaa thunaa'iya walaa uxaadiya. Keli ma aha oo laba ma aha oo afar ma aha oo kama sii badnee, waa saddex keliya bas. Qodobkan u fiirsa haddaba: kayfa nucribu almudaarica almarfuuc? Ficilka mudaarica marfuuca qaabkaynu u icraabay? Kani waa ka muhiimka ah. Waaya, waxaa lagu yihi yaclamu iyo yarmii, afcaalu khamsana tusaale, yaclamuuna. Amhiladiisu saddexdaa ma aha. Saddexdaa haddaba, yaclamu iyo yarmii iyo yaclamuuna ee wada marfuuca, marka aan icraabaya qaabkeen u icraabaya? Qaacidadiisu maxay noqonaysaa? Kayfiyatu amba kayfa nucribu lmudaaric? Su-aashaa jawaabteedeed: kow, nadkuru isma alficli, nadkuru isma alficli wa xukmahu wa nawcahu wa calaamata rafcihi bitaxdiid. U fiirso, ficil mudaaricoo marfuuca markaad icraabayso, kow, nadkuru isma alficli, waxaynu marka ugu horeysa sheegaynaa ficilkan magaciisa. Halkaa fahan, asmaada iyo afcaasha marka la icraabayo kala duwan yihi. Ismi marka la icraabayo xukunkiisaa la sheegaa. Iminka haddii la yidhahda faacil icraab, maxaad ka bilaabaysaa icraabka? Faacilun marfuucun, soo ma? Mar ficilka waxaa ismiga marka la icraabo waxaa la sheegaa meesha uu yaallo, ma faacilba, ma mubtada, ma khabarba, wuxuu yahay baa isaga la sheegay. Laakiin ficil marka la icraabayo magaca ficilkaa la sheega. Iminka shalay markaynu icraabayna ficilka amar maxaynu lahayn?
Ficlu amrin. Maadigana maxaa yidhaha? Ficlu maadin. Markaa ficilka marka la icraabaya, maxaa shardiga? In magaciisa la sheego. Magacu horta waa muhiim. Waayo, markaad ficilka magaciisa sheegto, wa xukmahu baad sheegaysa. Xukumkiisu waa maxay? Waa marfuuc de. Amba xukumkiisu waa maxay? Waa mansuub. Amba xukumkiisu waa maxay? Waa majzuum. Wa nawcahu baad sheegaysaa, noociisa. Noociisu waa maxay? Dee ma saxiix baa, ma muctal baa, ma afcaalu khamsa? Ilaan ficilku sooma sii qaybsamo mudaaric. Noociisana waad sheegaysaa. Wa calaamata rafcihi, calaamadda rafcadiisana waad sheegaysaa. Bitaxdiidi iyo si gaara baad u sheegaysaa. Marka imika yarmi iyo yaclamuuna labadaniba waa marfuuc, soo maha? Laakiin calaamadda rafcadu may ka midaysan yihin? Calaamadda rafcadu may ka midaysan yihin? Midna waa damma, midna waa maxay? Waa hubuutu nuun. Yaclamu iyo yarmii waxay ka midaysan yihiin inay damo yihiin, laakiin damadu marna way muuqataa, marna way qarsoon tahay. Marka waa inaad sheegto bitaxdiid, waa inaad sheegto. Haye, anigoo qaacidada eegaya ayaa waxaan icraabayaa yaclamu. Yaclamu ayaynu icraabayna. Maxaa la odhanaya? Yaclamu maxaa marka igu horeysa? Ismiga waa inaan ficilka magaciisa sheego. Maxaa la odhanaya? Yaclamu hee ficlun mudaaricun. Intaa maxaad ii haysaa? Isma alficli, soo ma? Ficlun mudaaricun marfuucun. Maxaa sheegay? Xukumkiisa di oo xukumkiisu waa marfuuc, mansuubna ma aha, majzuumna ma aha. Ilaan xukumka ficilku saddexdaa midun buu noqonaya. Waayo, wa nawcahu wa calaamata rafcihi. Aag, yaclamu ficlun mudaaricun marfuucun. Halkaa waxaa ku jira wa caamilahu. Haa, halkaa wa caamilahu geli. Wa caamilahu halkaynu gelinaynaa? Nadkuru isma alficli wa xukmahu wa nawcahu wa caamilahu wa calaamata rafcihi. Caamilka rafcinayana raac. Yaclamu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasibi waaljaazimi. Intaas waa maxay? Waa ficilkan marfuuca caamilkii rafciya waa manaanshaha uu ka midhan yahay naasibkii iyo jaazimkii. Litajarudi can innaasibi waaljaazimi. Wa calaamatu rafcihi, haye, wa calaamatu rafcihi addammatu aldaahiratu. Nooca ficilkan markaa keenaya liannahu saxiixu laakhir, liannahu saxiixu laakhir. Yarmi baynu icraabaynaa, yarmi baynu icraabaynaa. Ku dhawaaqa hadda yarmi. Maxaa odhanaya? Waa la isugu tegaya. Yarmi maxaa odhanaya? Ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasibi waaljaazimi wa calaamatu rafcihi addammatu almuqadaratu cala aakhir liannahu muctalu aakhir. Kii hore muxuu saxiix, soo ma? Liannahu muctalu aakhir. Yaclamuuna baynu icraabaynaa. Yaclamuun maxaa odhanaya? Ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasibi waaljaazimi wa calaamatu rafcihi hubuutu annuun liannahu ficlun min alafcaali alkhamsa. Warkaasi ma dhan yahay? Kayfiyada loo icraabaya ismiga: ficilka magaciisa sheeg, xukunkiisana sheeg, caamilkiisana sheeg, noociisana waa inaad sheegto, calaamadda rafcadiisana waa inaad sheegto. Laakiin calaamadda rafcada waa bitaxdiid. Bitaxdiid waa maxay? Iyada lafteeda waa inaad carab ku dhafto. Waa damma, waa hubuutu nun, ila labadaasay noqonaysa. Damadu inay daahiro tahay iyo inay muqadaro tahay, labadana waad raacin. Halkaa maxaynu qaadanay? Ficilka mudaaric qeybtiisa koowaad saddexda xaaladooda icraabiga uu noqonayo waa alrafcu. Mataa yurfac, maa calaamatu rafcihi, maa amhilatuhu, kayfa nucribu almudaaric almarfuuc. Qur-aanka kariimka ah haddaynu eegno oo aynu isnidhaano afcaal mudaarica oo welibana marfuuca, amba damaha ku rafcisnaadaan amba hubuutu nuun, aad bay u tiro baday. Isagoo saxiixa waa la helaya, laa cadada walaa xisaab. Isagoo muctalana waa la helaya, laa cadada walaa xisaab. Isagoo afcaalu khamsana waa la helaya, laa cadada walaa xisaab.
Wa yowma nusayiru aljibaala wa tara alarda baarizatan, waa aayaddii ugu horeysa maskaxda kusoo dhacda. Laba ficil baa ku jira. Wa yowma nusayiru, nusayiru muxuu noqday? Nusayiru waa ficil mudaaricun noocee weeya talo? Saxiixul aakhir. Wa yowma nusayiru aljibaala wa taraa, ficilkaasina muxuu noqday? Muctalul aakhir. Haddaynu imanka aayadda sii wadno amba ta ku xigta afcaal khamsa waa laga helaya, laa shaka. Wa yowma nusayiru aljibaala wa tara alarda baarizatan waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada wa curiduu calaa rabbika safan laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum may kamaa khalaqnaakum awala mara bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna wayaquuluuna nusayiru, nusayir waa saxiixi, wa taraana waa muctalul aakhirkii, wayaquuluuna waa maxay? Waa afcaalu khamsa. Imise tusaalead iga doonaysa? Imise tusaale? Saddex tusaale: saxiix, muctal iyo afcaalu khamsa. Nusayiru saxiixi waad haysaa, taraana muctalul aakhirka waad haysaa, wayaquuluunana waad haysaa. Maxay? Alafcaalu khamsa. Waayo, nasbaha u gudub. Annasbu, annasbu, annasbu waa xaaladda labaad. Halkanna waxaa ku jiran afar su-aalood, laakiin su-aasha koowaad jawaabteeda marka la bixiyo su-aalo farciya baa taa ka dhalanaya, laakiin su-aalaha ra'iisiga ah waa afar su-aalood. Kow, mataa yunsab? Mataa yunsabu? Goormaa ficilka mudaari la nasbiya? Waa su-aasha u horeysa. Mataa yunsabu almudaaric? Jawaabtu waxay noqonaysaa idaa dakhala calayhi naasib. Idaa dakhala calayhi naasib. Naasib marka uu galo ficilka mudaaric muxuu noqonayaa? Mansuub. Halkaa maxaad haysaa? Ficilka mudaaric biduuni naasib laa yakuunu mansuuba. Naasib la-aan ficil mudaaric mansuub noqon maayo. Waa idaa dakhala calayhi naasib. Su-aasha aynu nidhi mataa yunsab iyo jawaabta aynu bixino idaa dakhala calayhi naasib, su-aal baa kasii dhalanaysa halka. Su-aashaas waa maxay? Kam adawaatu nasbi? Kam adawaatu annasbi? Qalabka ficilka mudaaric nasbiya waa imisa? Waa casharatun calaa xaddi qowli lmu'alif. Mu'alifka hadalkiisa iyo qowlkiisa marka aynu tixgelinno, casharay noqonayaan adawaatu annasbi. Wuxuynu odhan doonaa Ibnu Ajruumi: wannawaasibu casharatun. Nawaasibta ficilka mudaari nasbiya waa 10. Marka adawaadka ficilka mudaari nasbiya waa misa? Waa casharatun calaa xaddi qowli lmu'alif. Halkaa calaa xaddi qowli lmu'alif waxaynu tilmaamaynaa nawaasibta ficilka mudaari nasbisa ma 10kan oo wada socda ayaa mid kastaaba iskiibuu naasib u yahay, mise 10kan qeyb ka midaba iskood u nasbiya ficilka mudaaric, kuwa kalena ficilka mudaaric waa la nasbiyaa laakiin shay muqadara amba mudmara baa lagu nasbiyaa? Horta mid fahm, nawaasibtan 10ka ah ficil kasta oo mudaaricoo ka dambeeya waa mansuub. Intan 10ka sheekhu uu tirinaya dhammaantood ficilka mudaaricee ka dambeeya mansuub buu noqdaa bes. Taa hadal kama taagin. Hadalku wuxuu ka taagan yahay ma 10kan mid kasta oo ka midi sidiisuu ficilka mudaaric u nasbinaya, mise qayb baa iskood u nasbinaya, qaybna waxay ku nasbinayaan biwaasitatin e iskooduma nasbinaya. Ibnul Ajruumi wuxuu leeyahay nawaasibtan 10kan kuu tirinayaa 10ku mid kastaba sidiisuu u nasbinaya.
Mutamimatu alajrumiya fii cilmi alcarabiya markaynu gaano insha Allahu tacaalana, nawaasibtan 10-ka ah laba u qaybinaya: maa yansibu binafsihi iyo maa yansibu biwaasitati gayrihi ayuu u qaybinaya. Markaa qaybinta kitaabkeena dambaynu ugu tegaynaa, laakiin iminka waa maxay? Duuduubkaynu ku liqaynaa. 10-kani maxay noqonayaan iminka? Nawaasib bay noqonayaan, halka laguma kala tafsiirinayo. La iskumana haysta ficilka nawaasibtan ka dambeeya ma mansuuba mise ma ah. Waa mansuub, laakiin calaamaddu maxay taagan tahay? Ma iyagaa nasbinaya mise maxay ku nasbinayaan? Biwaasita. Ta sheekha ku soco. Markaa waa 10. 10-kaa 10-kuba kitaabkay inoogu qoran yihin iyagoo taxan. Marka uma baahan inaynu qorno, kitaabkay inoogu yaala. Marka waa 10. Su-aasha labaad ee ku imanaysa: maa calaamatu nasbihi? Ficilka mudaaric marka aynu idhaahno waynu nasbinaynaa, maxaynu calaamad nasbo uga dhigaynaa? Maskaxda dib u celi. Nawaasibtii aynu soo marnay calaamaatu nasbi misay ahay? Calaamaatu nasbi misay ahay? Shan. Ka koowaad waa maxay? Alfatxatu, alalifu, alkasratu, alyaau iyo xadfu annuun. Haddaba nasbuhu asmaadana uu gelaya, afcaashana uu gelaya, soo ma ahayn? Waay, calaamaadkan haddaba kasradu waa calaamad asmaada u gaara, soo maaha? Ya-duna waa calaamad asmaada u gaara, aliftuna waa calaamad asmaada u gaara. Maxaa isu soo hadhay? Fatxadii iyo xadfu nuunkii. Halkaa maxaa kuu soo baxay? Ficil mudaaric baa mansuuba haddaad maqasho, calaamadda nasbadiisu maxay noqonaysaa? Uun laba miduun de, ima alfatxa wa ima xadfa nuuni de bes. Halkaa jawaabta maxay kuu noqotay? Waad ila soo dhiraandhirisee. Calaamadda ficilka mudaaric ee lagu nasbinaya imise mid bay noqonaysaa? Alfatxa kow iyo xadfu annuun bes. Ficil mudaaric baa nasbisan haddaad maqasho, amba waa inaad fatxa calaamadda nasbada ka dhigto kow, amba waa inay calaamadda nasbadu noqoto nuun go-an. Fatxada mise u qaybsamaysa culima? Laba. Mar waxay ahayd muqadara, marna maxay ahayd? Daahira. Ficilka mudaaric ee mansuubka ah ee fatxa ku nasbisan, fatxadu mar way muuqanaysaa, marna fatxadu way qarsoon tahay. Goormay qarsoon tahay fatxadu? Hal mar oo keliya, idaa kaana muctallan bilalifi faqat. Ficilka mudaaric ee mansuubka ah haddii alifuu ku xanuunsanayo, fatxadu maxay noqonaysaa? Muqadaray noqonaysaa. Fii suurati albaqara: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara. Tardaa soo ficil mudaaric maaha? Lan baa ku jirta. Walan tardaa, tardaa, tardaa waa ficil mudaaricun mansuubun, calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhiri liannahu muctalun bilalifi. Waaye daahiro imise jeer bay noqonaysaa? Saddex jeer. Intaa soo hadho o dhan dee. Markuu yahay saxiix kow, saxiix alaakhir, amba uu yahay muctalun bilwaawi, amba uu yahay muctalun bilyaai saxiix. Hadduu yahay ficilku saxiixu laakhir, waa la nasbinaya, fatxa muuqataa lagu nasbinaya. Yuriidu allahu an yukhafifa, yuriidu allahu an yukhafifa, fatxada way muuqanaysaa, waa daahira. Waayo, hadduu ficilku xanuunsanayo, wow ku xanuunsanaya, ka war, fatxada maxay noqonaysaa? Daahiray noqonaysaa. Waayo, balkeen fi suurati alkaaf: lan nadcuwa min duunihi ilaaha. Lan nadcuwa, lan nadcuwa, fatxadu maanay daahir ahayn? Lan nadcuwa, lantu waa naasibadii. Nadcuwa ficlu mudaaricun mansuubun, calaamatu nasbi fatxa daahira. Hadduu ya ku xanuunsanayo ficilkaasina wuxuu noqonayaa fatxadiisu daahiray noqonaysa. Fi suurati Maa'ida: Facasa allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindi fayusbixu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. An ya'tiya, an ya'tiya, facasa allahu an ya'tiya. Ya'tii sow yaa kuma xanuunsanaya ficilkaas? Haye, an baa gasha, waa naasiba, fadxada maxay noqotay? Daahira. An ya'tiya. Soo ururi warka oo fadxadu ficilka mudaaric goormay daahiro noqonaysa? Saddex jeer: hadduu saxiixu ila akhriya kow, amba uu ku xanuunsanayo wow, amba uu ku xanuunsanayo ya. Saddexdaa daahiray noqonaysa. Xaalad keliya unbay fadxadu qarsoon tahay, waa marka uu yahay mid ku xanuunsanaya alif bes. Waay, halkaana maxaa kugu dhammaaday? Su-aasha labaad jawaabteedi. Su-aasha saddexaad: maa amhilatuhu? Ficilka mudaaric amhiladiisu maxay noqonaysaa? Maxaa tusaale u noqonaya ficil mudaaric? Ficil mudaaric oo mansuuba amhiladiisu maxay noqonaysaa? Waa sida kii hore oo kale. Imise tusaale u yeelan karaya? Imise tusaale? Saddex tusaale: inuu ficilkaasi saxiix yahay, iyo inuu yahay muctal, iyo inuu yahay afcaalu khamsa. Dee mid afraadkeen adugu walaa yuujad. Waka amhiladiisuna waxay noqotay ma thulaathiya, saddex buu noqotay, mise rubaaciya? Maya, waa thulaathiya. Thunaa'iye oo laba ana ma aha, uxaadiye oo midhana ma aha, saddex kama badna, saddexna hee kama yara. Amhiladiisuna waa saddexda. Su-aasha u muhiimsaneed waa maxay? Kayfa nucribu almudaaric almansuub? Ficilka mudaaric ee mansuubka ah qaabkaynu u icraabayna? Ficilka mudaaric ee mansuubka ah qaabkaynu u icraabayna? Waayo, sida keenii hore, kii hore maxay ku kala duwan yihiin? Ficilku markuu ahaa marfuuca, markaynu icraabayna maxaynu marka ugu horeysa sheegaynay? Magaca ficilka, ficilun mudaaricin kow. Marka labaad maxaynu raacinaynay? Xukumka ficilka, oo muxuu noqonaya markaa? Marfuucun. Marka saddexaad maxaynu raacinaynay? Ficilka noociisa, ma saxiixba, ma muctalba, ma afcaalu khamsa. Maxaynu raacinaynaa? Caamilkii nasbiye, tajarud waa soo maha. Kadibna calaamadda rafcadaynu sheegayna, welibana gaar ahaan calaamaddu ta ay sii tahay marka uu ficilku mansuub yahay. Haddaba waxa ugu horeysa markaad ficilka mudaarice mansuubka ah, udkur macna alxarfi annaasib. Kaa wuu kaga duwan yahay. Kow, ficilkan mudaaric markaad icraabayso waa laga horeeya isaga, soo ma? Yaa ka horeeya? Wixii nasbinaya. Marka ugu horeysa waa maxay? Udkur macna alxarfi annaasib. Ficilka nasbisan xarafka nasbiyey macnihiisa sheeg. Waa kow. Ficilkan la nasbiyey xarafka nasbiyey macnaha xarafkaasi uu leeyay waa inaad sheegto. Waa kow. Laba, isma alficli. Halkaa way isku soo dhaceen, soo maa? Wa xukmahu wa nawcahu wa caamilahu, haye, wa calaamata nasbihi waka bitaxdiidi. Waa ismigii ficilkaad sheegtay, xukumkiisana waad sheegaysaa. Iminka markaynu nasbo taagana maxaynu odhanaynaa? Mansuub, soo ma? Ila nasbaynu taagana, waa mansuub. Noociisana waa maxay? Ma saxiixba, ma muctalba, ma afcaalu khamsa. Caamilka nasbiyey, caamilka nasbiye waa ka ka horeeya. Waaya, wa calaamatu nasbihi bitaxdiid. An ya'tiya, tusaalaha aynu ku tadbiiqino. An ya'tiya, antaas imika waa naasibadii, soo maha? Naasibadaasaan magaceeda sheegaya, macnaheedaan sheegaya. Nawaasibta macnahooda waynu tirinaynaa insha Allah, ha iga degdegin. Anta imika waxaan odhanayaa waa xarfu nasbin wa masdarin. Kow, ya'tiya ficlun mudaaricun mansuubun, haye, mansuubun.
Bian. Ila waa inaan ka nasbiyo, waa inaan sheego, soo maa? Isagii baan dib ugu noqonaya. Ficlun mudaaricun mansuubun bian. Imika tusaalahan aan icraabaya, an baa naasibadii ah. Haddii xaraf kale uu ku jirana, halkaasumaad dhigaysaa de. Mansuubun bian, mansuubun bilan, mansuubun bilaam, mansuubun bikay, wahakada. Haye, mansuubun bian wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirih, liannahu muctalun bilyaai, liannahu muctalun bilyaai. Waayo, haddii muctalun bilalifi uu noqon laha, fatxadiisu maxay noqon lahayd? Muqadara. Sababta ay u muuqato waa maxay? Waa muctal. Haddaan muctaluun ku daayo, aliftii baa iga soo gelaysa, soo ma? Waa inaan markaa iska saara alifta, ilaan fatxadii way muuqataa. Waayo, waxaynu icraabaynaa fi suurati Baqara: fain lam tafcaluu walan tafcaluu, fain lam tafcaluu walan tafcaluu, walan tafcaluu. Lan waa xarfu nasbin, xarfu nafyin wa nasbin. Tafcaluu ficlun mudaaricun mansuubun, mansuubun bilan, wa calaamatu nasbihi xadfu annuun, liannahu ficlun min alafcaali alkhamsati. Noocii ficilkana waan sheegay. Waay, halki su-aasha inoogu dambaysa ee ka dhalanaysa, ilaa waxaynu nidhi udkur macnaa alxarfi naasi, soo maa? Xarafka nasbinaya macnihiisa. Aynu xuruuftan dareerina macaanidooda, mise darsiga dambe aynu ku qaadanaa? Darsiga dambe aynu ku qaadana, insha Allah, macaanida iyo laqbada kitaabka, insha Allahu tacala. Halka aynu ku dayno. Allah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma xamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.